Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii barashada axkaamta islaamka. Waxaynu ka hadlaynay amaba aynu ku dhex jirnay ama qaadaadhigaynay salaadihii sunnaha ahaa, siiba salaadihii ay sunnaha ahayd in la isku jamacsado. Salaatulciideyn ayaynu ku jirnay. Waxaynoogu dambeeyey aynu ka hadlaynay keyfiyadii iyo qaabkii loo tukanayey. Alkhudbatu fi lciidi, khudbadda haddaba ay leedahay ciiddu. Waxaa sunno ah marka imaamku uu ka baxo salaada labada ciidood inuu akhriyo laba khudbo. Kayfiyada iyo qaabka loo akhrinayaana waxa weeye, kow, waxay la xidhiidhayaan horto amaba ay ka dambeynayaan salaada ciidda. Labada ragcadood marka la tukado ayaa khudbadda la akhriyayaa. Waxay ka soo horjeedaan ama ka duwan yihiin khudba labadii khudbadee salaada jumcada. Salaada jumcada khudbaddaa horeysay, marka labada khudbadood la dhameeya ama ay salaadu ka dambeysay. Amaa ciidda miyaa waxaa horeysa salaada, khudbadduna way dambaysaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa sidaa samayn jiray, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan, Ibn Cumar laga warinayo: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa Abu Bakar wa Cumar yusaluuna alciidayni qabla alkhudba. Waxay labada ciidood tukanayeen khudbadda ka hor. Waxaa kaloo Imaam Bukhaari warinaya Ibnu Cabaas radi allahu canhuma wuxuu ihi: kharajtu maca nabiy sala allahu alay slam, ayaan la baxay yowma fitrin wa adxaa, maalin yowm alfitri yowm aladxaa ayaan la baxay. Fasallaa uma khatab, waa tukaday, kadibna waa khudbad akhriyey. Haddii markaa imaamkii uu hore mariyo khudbadoo salaaddii uu ka hormariyo, waxba kama jiraan weeye. Laakiin haddii qofku dee ama af Soomaaliya ama luqo kale markaa iskaga sii hadluu dadka wuxu sheego, taasoonu uga jeedin markaa khudbaddii ciidda inay tahay ama macnaha iyo waxay ka hadlaysa usii gudbiya, kadib salaada uu tukado, kadibna khudbaddii markaa ciidda oo sideedii uu tukiyo, wax dhiba ma leh. Laakiin waxa aan la ogolay inuu khudbaddii horreysii u dhahdo dadkaa kala tegaya, kadibna uu salaadii dambaysiiyo. Waxaanay khudbadaha ciiddu ay la mid yihiin khudbadihii jumcada xagga arkaanta iyo xagga sunnayaasha, taas ayay la mid yihiin. Waxaa Imaam Shaafici uu warinayaa isagana Cubaydillaahi bnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud inuu yidhi: assunnatu an yakhduba alimaam fi lciidayni khudbatayni. Sunnuhu waxa weeye inuu imaamku khudbadeeyo labada ciidood laba khudbo, yafsilu baynahuma bijluus, oo sidii jumcaha oo kale fadhi ayuu labada khudbadood ku kala saaraya. Waxaana wanaagsan mayna khudbadda hore inuu ku bilaabo bitisci takbiiraatin, sagaal allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Walkhudba thaaniya sabci takbiiraat, toddoba kibaarasho inuu allahu akbar, allahu akbar ku bilaabo ayaa wanaagsan, kadibna taxmiiddii u dambaysiiyo. Culamada qaarkoodna waxay dhahdaan khudbatulxaajihi ayaa lagu bilaabaya. Imaam Albayhaqi ayaa wuxuu warinayaa Cubaydillaahi bnu Cabdillaahi bnu Cutbata bni Mascuud wuxuu ka warinayaa inuu yihi: assunnatu an tuftataxa alkhudbatu bitisci takbiiraatin tatra, in lagu furfurto khudbadda sagaal takbiirood oo xidhiidhsan. Wathaaniya bisabci takbiiraatin tatra, toddoba kibaarasho allahu akbarood oo ayaguna xidhiidhsan. Waxaa kaloo isweydiin lahaa, salaada labada ciidood halkee lagu tukadaa? Salaada labada ciidood waxaa lagu tukadaa bilmasjidi aw isaxraa, ama masaajidka ama bannaanka. Waxaana fadli badan hadba koodii weyn ee dadka muslimiinta iyo dadkaa laysu soo wada saaraya qaadaya. Hadday siman yihiinoo masjid weynna la hayo, garoon weyn iyo fagaaro weynna la hayo, oo masjidkuna dadka wada qaadaya, garoonkuna dadka wada qaadaya, waxa fiican bay leeyahay masaajidka. Maxaa yeelay markaa salaada lagu tukanaya ajri cibaadaa laga helaya, ajrigii ku nagaanshihiisa ayaa laga helayaa. Haddiise masaajiddu aanay qaadaynin, waana say u badan yihiin, laakiin la helaya garoon iyo meel fagaaro waasic haddii la halkaas ayaa wanaagsan. Nabiguna sala allahu alay slam halkaas bannaanadaas ku tukan jiray, oo dee masaajidkiisa xilligaa inuu dadka wada qaado aan suurtagal ahayn. Waxaanan soo tilmaanay dee jamaacayn rag iyo dumarba ay ku wada tukanayaan iyo dadkii mukalafiinta oo dhami. Marka masjidku hadduu dadkao dhan wada qaadayo, si raaxo wada qaadayo, bannaan loo baxaa macno samayn mayso. Haddaanuuse qaadaynin, bannaanka wada qaadayo dadka in loo baxa ayaa wanaagsan. Altakbiiru fi lciid.
Labada ciidood waxay leeyihiin takbiiro. Takbiirahaasoo qaarna la yidhaha waa mutlaq oo waa qaar sii daysa, qaarna waa muqayad oo waa qaar dabran ama meel ku xidhan. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa loo sunneeyaa takbiir qofkii aan xaaji ahayn baa loo sunneeyay, ilaa xaajigu isagu talbiyadiibuu wadaaye. Marka ay ciidu markay cadceedu dhacdo habeenka ciidulfitriga iyo ciiduladxada, labada ciidoodba habeenkii markay cadceedu dhacdo in la kibaarto ayaa sunnaha wanaagsan. Guryaha laga kibaarto, wadooyinka laga kibaarto, masaajida laga kibaarto, suuqyada laga kibaarto, bisawtin murtafic, cod sare weliba lagu kibaarto. Takbiirtaasina waxay soconaysaa ilaa an yaxruma alimaamu lisalaati alciidi, inta uu salaada ciidda ka xidhanayo. Walitukmilu lcidda walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Ilaahay waxa uu leeyahay waxa markaa soomkii dee qofkii yani wax ka tegeen cudurdaar kala safarka ama xanuunka loo yani sunneeyey inuu markaa soo dhammaystiro si ciddadii iyo tiradii loo dhammaystiro. Walitukabiru llaha, iyo markaa dhammaystirtaan ilahayna ku weynaysaan oo Allah akbartileen wuxuu idinku hanuuniyey iyo ilaahayna ugu mahadnaqdaan daraaddeed. Waana takbiirtii ciidulfitriga. Ciiduladxaana waa looga qiyaaso, waa la mid bay yidhaahdeen. Taasi waa takbiirta mutlaqa baa la yidhaha ama mursal baa la yidhaahdaayo labada ciidoodba way leeyihiin oo cadceedda dhicitaankeeda habeenka ciidda ilaa inta imaamku salaada ka gelayo ayay soconayaan. Ciiduladxaha waxaa la sunneeyaa oo xaajiga, qofka xaajiga qeyrkiiba loo sunneeyaa salaadaha dabadood inuu kibaarto. Salaadahaasi noocyaalka kala gedisanay leeyihiin. Waxaana laga bilaabayaa subaxa maalinta Carafo, maalinta sagaalaad subaxeedaa laga bilaabayaa ilaa casarka maalinta ugu dambaysa ayaamu tashriiqa, maalinta saddexaad ee ciidda la xidhiidha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo. Saddexa maalmood ee ciidda la xidhiidha ayaamu tashriiqa la yidhahdo, maalinta ugu dambaysa casarkeedana lagu gebagabeynaya. Taana waxaa la yidhaha takbiir muqayad baa la yidhaha, waa takbiirta halkaa ku xidhan iyadu. Amaa ciidulfitrigu iyadu male takbiirta salaadaha dabadood ma laha iyadu. Takbiirta mursalka mudlaqa unbay leedahayee ku go'aysa un inta imaamku salaada ciidda uu ka xidhanayo. Arrintan waxa u daliilaa nabiga sala allahu calay wasalam ayaa lagu raacayaa iyo waxyaalihii markaa asxaabtiisu ay daa'imeen. Cali iyo Camaar ayaa waxay warinayaan nabigu sala allahu calayhi wasalam, sida imaam Xaakim uu soo saaray, kaana yukabiru yowma Carafa salaata alghadaati, ayuu kibaaran jiray maalinta Carafa salaada subax, wayaqdacuhaa salaata alcasri aakhira ayaam tashriiq, maalmaha ayaam tashriiqa saddexa maalinta ugu dambaysa casarkeedu jiri jiray. Waa saxiixu lisnaad ba xadiidkaana ku tilmaamay. Ibnu Cumar wuxa yukabiru fii qubatihi biminan, qubadiisii ama taandhadiisii Mina buu ka kibaaranayay. Markaasaa dadkii marka ay wada maqlayeen ay wada kibaaranayeen, markaasaa dadkii suuqa joogay kibaaranayeen ilaa isla gariirta mini takbiira isla gariirto. Maalmaha waa kibaaran jiray Ibnu Cumar, salaadaha dabadood buu kibaaran jiray, furaashkiisa isagoo ku sugan buu kibaaran jiray, gurigiisa ayr isagoo ku sugan, meesha uu fadhiyo, meesha uu marayo ayuu kibaaran jiray, sida Imaamulbukhaari warinayo. Siiqada takbiirtuna waa allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kasiira, wasubxaana allahi bukratan waasiila. Imaam Shaafici baa wuxuu leeyahay haddii uu intaa ku kordhiyo oo uu yani taa hore allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kasiira wasubxaana allahi bukratan waasiila uu raaciyo allahu akbar waa fiican tahay. Laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun, laa ilaaha ila allah waxdahu sadaqa wacdah wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdah, laa ilaha illa allah wallahu akbar faxasanun. Wuxuu dhahay hadduu takbiirta kusii intaa kusii kordhiyana way wanaagsan tahay. Aadaabta haddaba ay leedahay salaada ama maalinta ciiddu waxa weeye kow an yaktasila wayatatayab wayalbasa aljadiid min thiyaabihi. Waxa wanaagsan inuu qofku soo maydho, inuu udug iyo markaa wixiisu soo mari karaysa soo mariyo, maryihiisii cusbaana uu soo xidho. Dumarku hadday dabadu baxayaan udugga way iska ilaalinayaan, maryaha bilicdana way iska ilaalinayaan, xijaabkoodii ayay xidhanayaan. Qodobka labaad waxaa la sunneeyaa inay dadku u kalahaan bilxuduuri ila almusallaa, meeshii lagu tukanayay ama masaajid ha ahaato amaba yacnii bannaan ha ahaatee inay u kalahaan ayaa wanaagsan.
Waxaa kaloo sunnaa ciidulfidriga an yaakula shayan qabla khuruujihi ila salaa, intaanu salaada u bixin inuu wax sii cuno. Ama fi ladxaa fa yusanu lahu an yumsika can iطacaami xataa yacuuda min asalaa. Ciiduladxaa laakiin waxaa la rabaa inuu isagoo afhaysan waxba cunin salaada soo tukado, kadib soo noqdo. Macnaha waxaa la rabaa maalin waliba maalintii ka horreysay inay ka duwanaato. Waana nabiga sala allah alay slam ayaa sidaa samayn jiray ciidulfitriga oo timiro yar ayuu markaa sii cuni jiray. Markaa maalintan ciidan fidriga soo afur kamay horeynin soom, isagoo afuray oo wax sii cunay waa inuu midhaha timiraha yar sii cunay taga. Amaa maalintan ciidul adxada dee waxaa ka horeysay wax cunid oo maalintii ka horreysay waxbaa la cunayay, markaa isagoo imsaagii afhay sameeyey inuu taga ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo la sunneeyaa qofku haddii ay suurtagal tahay meesha musallaha ama masjidka isagoo lugeynaya inuu tago, waddo marka hore ka tago, waddo kalena uu ka noqdo, sida xadiidka uu tilmaamayo Bukhaari warinayo, Jaabir ibnu Cabdilaahi laga warinayo, waxa uu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu alay slam wuxuu ahaa idaa kaana yowma ciidin khalafa ariiq, maalintu markay maalin ciida tahay waxa uu khilaafi jiray wadada, macnaa waddadii uu ka tegay midaan ahayn buu ka tegi jiray, in khayrku u bato, inuu markaa masaakiinta meelaha wax sii siiyo, waxyaala badan bay ku sheegeen xikmadda. Waxaa loo karaayeystaa inuu markaa dee salaada ciidda ka hor inuu sunnaysto, hadday meeshu bannaan markaa tahay. Dadka kale haddii dee masaajid ay tahay, taxiyatulmasjid baa la tukanaya, mar haddii cadeedu soo baxdayna markaa masaajidna ay tahay, sunnuhu markaa iyada karaaha maaha. Imaam Albukhaari wuxuu warinaya Ibnu Cabaas, nabigu sala allahu alay wasalam kharaja yowma alfitri fasallaa ragcatayni lam yusalli qablahuma walaa bacdahuma, laba ragcadood oo ka hor iyo kadib midnaba aanu waxba ka horaysiinin kala dambaysiinin buu tukaday. Halkaa waxaynu kaga baxnay ciiddii iyo aadaabteedii iyo salaadeedii iyo khudbadeedii. Salaada saddexaadaynu gelayno ee salaadaha sunnaha la isku jabacsado ka mida waa salaatu lkusuufi waalkhusuuf, waa salaada cadceed madoobaadka iyo dayax madoobaadka. Kelimat alkusuuf waxaa la yidhaahdaa marka iftiinkii cadceeddu uu ka qarsoomo si qayba ama si dhammaystiran dhulka ayaa la yidhaahdaa kusuufu shamsi ama waa cadceed madoobaad. Kelimat alkhusuufna waxaa la yidhahdaa iftiinkii dayaxu markuu isna ka qarsoomo qayb ahaan ama dhammaan ahaan dhulka ayaa la yidhaahdaa dayax madoobaad. Mid kastana ka kale waa la yidhahdaa, oo khusuufu shamsi iyo kusuufu lqamar waa la yidhaahdaa, kusuufaan iyo khusuufaanna waa la yidhahdaa. Haddii aanay qamar iyo shamsi wada olinna kusuufna waa la odhan karaa, khusuufna waa la odhan karaa. Wakhtiga la sharciyeeyey salaada dayaxmadoobaadka iyo cadceedmadoobaadku horta salaadaha loo sharciyeeyey ee loo jideeyey sabab timi ayay ka mid yihiin. Marka dayaxa macdeedu madoobaado, qofka muslimkaina Ilaahay xaggiisa ayuu cararaya oo magan gelayaa. Waxaan u weydiisanayaa belada iyo imtixaanka inuu faydo, iftiinkaana soo celiyo. Salaadana waxaa la jideeyey sanadkaa labaad ee hijrada ayaa salaada cadceed madoobaadka la jideeyey. Salaada dayax madoobaadkana sanadkii shanaad ayaa iyada la jideeyey hijrada. Maxay tahay asbaabta xisiga la arki karo, la garan karo ee sababta dayax madoobaad iyo cadceed madoobaad? Maxay tahay se asbaabta sharciga? Waxay yidhahdeen culimmadu kusuufku iyo khusuufkaasi waxay leeyihiin, ama siiba kusuufku marka hore cadceed madoobaadku sabab xisiga sabab sharciya buu leeyahay. Sababta xisiga ee cadceeddu ay ku madoobaatay waxa weeye dayaxa ayaa wuxuu kala dhex gelayaa cadceedda iyo dhulka, markaasaa wuxuu ka xijaabayaa dhulkii dhammaan ama barhkeed ayuu iftiinkii cadceedda ka xijaabayaa ama ka qarinayaa. Dayax madoobaadkana sababtiisa xisiga ahi waxa weeye dhulka ayaa wuxuu dhex gelayaa cadceedda iyo dhulka ayuu dhex gelayaa. Macnaha dhulka ayaa waxay dhex gelayaa dayaxii iyo cadceeddii.
Li'anno wuxuu ka qaadanayaa nuurka, wuxuu ka qaataa dayaxu cadceedda. Marka dhulku uu dhex galo dayaxii iyo cadceeddii, iftiinkiisii baa tegaya oo dhammaystiran ama barhkii. Taasi waa sababta xisiga ah. Ka waranka laga warramo amaba dadka falakiyiintu ay ka warramaan xilliga dayaxmadoobaadka ama xilliga cadceedmadoobaadkuna laysa min cilmi alqeyb bayna culimmadu. Waxyaalaha qeybka Ilaahay aqoonteeda la gaar noqday ka mid maaha, waa arrin xisaab lagu garanayo. In badanoo asxaabu falaguna way yaqaanaan oo markay dayaxa iyo cadceedda markaa socodkooda ay yaqaanaan iyo manaasishooda iyo aflaagta iyo godadka ay galaan, waxay odhanayaan marka cadceeddu ay falaga ama godka caynkaasa ay gasho ama dayaxu marka halkaa u yimaado, waxaa imanaya dayax madoobaad ama cadceed madoobaad baa imanaya biidn illah fi dalika alwaqt. Waa wax xisaab lagu garanaya markaa, cilmulqeybna ka mid maaha. Waa xisaab daqiiqahoo dadka aqoonta u lihi ee socodkaa cadceedda iyo dayaxa ay garanayaan. Markaasay arrintaa ku garanayaan oy sheegayaan. Markay qaarkoodna waa ku qaldaan, markay qaarkoodna waa asiibaan. Abulcabaas Ibnu Taymiya ayaa wuxuu yidhi warkoodu wuxuu ka la mid yahay warkii wuxuu la jinsiyo akhbaartii reer Banu Israa'iil in lana rumaysan lana beeninayn. Waxaa la arkaa inay yidhaahdaan xilligaasay madoobaanaysaa ama xilligaasoo dayax madoobay, kadib aanu dhicin, inuu dhacana waa la arkaa. Sababta sharciga ahi maxay tahay haddaba? Waxay leeyahay sababta sharciga ah ee cadceeddu ay ku madoobaata ama dayaxu ku madoobaadaa, dee Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo caddeeyey oo wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah. Dayaxa iyo cadceeddu waa laba aayo, waa laba calaamo waaweyn oo Ilaahay calaamooyinkiisa waaweyn ka mida. Laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi wainamaa yukhawifu allahu bihima cibaadahu. Qof dhimashadii iyo noolaanshii midna uma madoobaadaan, laakiin Ilaahay baa addoommadiisa ku cabsiinaya. Waayo maamulkan Ilaahay ayaa leh. Dayaxan kala dhex galaya dhulka iyo cadceedda, dhulkan cadceedda iyo dayaxii kala dhex galaya, waa maamul Ilaahay uu wado iyo socodsiin Ilaahay uu socodsiinaya. Wax iska imanaya sudfo ku imanaya ma aha. Asbaabtaa xisigaa bay leedahay. Macnaha ka dambeeyana waxa weeye Ilaahay addoommadiisa inuu ku cabsiiyo. Markii dabeetana uu dhaco madoobaadkaasi ayaa dadka waxaa loo jidayay Ilaahay inay xusaan, Ilaahay inay dembidhaaf weydiisaan, inay tukadaan, inay sadaqo bixiyaan, inay markaas addoommada xoreeyaan, Ilaahay weynayaan ay kibaartaan. Wayo Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay: faidaa ra'aytum dalika fafzacuu ilaa dikri illahi wa ducaa'ihi. Markaa arrinta aragtaan waxaa u carartaan oo argagaxdaan Ilaahay xuskiisa iyo baryadiisa iyo dembidhaafkiisa. Waidaa ra'aytum dalika fasalluu wadcuu. Markaa arrinta aragtaan tukadoo Ilaahay barya. Markaa takbiir iyo xorayn ayuu faray. Waana arrin sunna, waa arrin mashruuca, waa arrin Nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Waxay isweydiin la muxuu yahay xukunka salaada dayax madoobaadka iyo cadceed madoobaadku? Waxay leeyihiin hiya sunna mu'akada, waa sunna la adkeeye. Nabigu sala allahu calayh wasalam fiima rawahu Muslim wuxuu uhi: ina ashamsa waalqamara min aayaati illaah. Dayaxa iyo cadceeddu aayaadka Ilaahay bay ka mid yihiin. Laa yankasifaani limowti axadin, qof dhimashadii uma madoobaadaan, walaa lixayaati, noloshiisana uma madoobaadaan. Faidaa ra'aytum dalika, marka arrinta aragtaan, fasalluu wadcuu, tukadoo Ilaahay barya, xataa yankashifa maa bikum, waxa idinku sugani ee madowga iyo mugdigaa idan halalay intuu idinka faydmayo. Ibnu Qayim Aljawsi raximah llahu tacaala laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi wuxuu hi laba macno ayaa lagu fasiraa. Mid weeyaane qof dhimashadii iyo noloshii midna sababu noqon maayo dayax madoobaad iyo cadceed madoobaad. In badanoo markaa juhaashii Carbeed iyo keyrkoodaba waxay qabeen in dayaxa macdeedaa madoobaaday uu madoobaaday nin weyn oo dhintay ama mid weyn oo dhashay. Markaasaa Nebigu sala allah alay slam caadadaa u buriya kana warramaya mid dhimashadii, noloshii iyo dhalashadii laa yu'ahiru fii kusuufihim albatta, inaanay markaa raad ku lahayn. Soomaalidana arrintaa wuxuunbaa ka soo gaadhayoo annagoo yaryaroo ciyaala baan garanayaayoo dayaxu madoobaaday oo la leeyahay qof weyn baa dhintay, talo ma madaxweynaa dhintay, talo ma kalaa dhintay, oo Ilaahay la baryayo.
Qodobka labaad ama tafsiirka labaad ee xadiidka lagu fasiray waxa weeye laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati, bimacnaa madoobaanshahooda kama imanayo dhimasho iyo geeritoona, oo madoobaadkoodaasi sabab u noqon maayo qof dhimashadii iyo qof noloshii toona. Wainamaa dalika takwiifu min Allahi licibaadihi, waa cabsiin Ilaahay addoomihiisa ku cabsiinayo caadada uu Ilaahay ku socodsiiyey inuu xiliyo gaara uu yimaado marka asbaabtaa xisigeenu sheegnay ay timaado xisaabta lagu garanayo. Waxaa kaloo tusinaya dee Nebiga sala Allahu alay slam ficilkiisa oo Nebigu sala Allahu alay slam dee salaada kusuufka marka dayaxmadoobaadka cadceedmadoobaadkaasi uu dhaco waa tukanayey. Waxaana markaa ka sarfinaya amarkaa xadiidku uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam leeyahay faidaa ra'aytum ama faidaa ra'aytum dalika fasalluu wadcuu, tukada oo Ilaahay barya, ilaa alamru lwujuubu asalkiisu ahaaye. Waxa markaas ka weecinayaa waajibnimada ka weecinayo xadiidka aynuna waa sunne. Dee xadiidkii saxiixa ahaayeynu salaatulciidayna ku soo maraynay, ninkii reer baadiye ahaayee reer Najid, ninkii timihiisu kacsanaayeen, ninkii saxaabadu huunka hadalkiisa unay maqlayeen, Nabiga sala Allahu alay slam u yimi ee weydiiyey islaamnimada. Markaasuu Nebigu sala Allahu alay slam ku uhi islaamnimadu waa khamsu salawaatin, waa shan salaadood habeenkii iyo maalintii. Markaasaa wuxuu uhi hal calaya khayruha, wax kale ma laygu leeyahay? Wuxuu uhi laa ilaa an tatawac, inaad sunnaysato mooyaane oo salaad sunna aad tukato mooyaane wax farala intaasumbaa lagu leeyahay shantaas salaadood. Marka xadiidkanaa tusinaya amarkaa uu Nebigu fasalluu yidhi iyo ficilkiisa inaan lagu jubayn, xadiidkaasaa tusinaya sunno ay tahay sidii ciiddaba aynu ku soo sheegnay. Waxaa loo sunneeyaa salaadan jamaaca ayaa loo sunneeyaa, sida aynu arki doonno ee Nebigu sala Allahu calay slam saxaabadiisa uu ku tukiyey. Aadaan iyo aqiimid midnaba male, laakiin asalaatu jaamica, salaaddu waa mid kulmin oo dadka isu keenay, ama asalaata jaamica, salaadda isugu kaalaya ayadaa markaa ina kulminayse ayaa la odhanayaa, oo sidaas ayaa markaa loogu dhawaaqayaa oo la isugu imanayaa laguna tukanayaa. Kayfiyadda iyo qaabka ay salaada dayaxmadoobaadka cadceedmadoobaadku leeyihiin way khilaafsan tahay salaadaha kale, oo waynu ka hadli doonaayo kayfiyadeeda iyo qaabkeedu salaadihii kale uu ka duwan yahay. Sidaa daraaddeed ayaa salaadaha marka la isku jamacsanayo waxaa la yidhaha salaada imaamka iyo salaada ma'muumku waa inaanay wa an yatafiqa nadmu salaatayhimaa, qaabka salaadooda iyo nidaamkooda waa in isku waafaqo. Markaa tani waxoogay bay ka duwan tahay, waxa ay kaga duwan tahay iyo qaabka markaa loo tukadana insha Allahu tacaala deriskeenna dambe ayaynu ku qaadan doonaa. Deriskeennu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.